Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka dhacay qarax gaari nooca walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo noociisu ahaa Nooho, waxaana uu ka dhacay toddobada geed oo meel ku yaallo goob lagu sheexo oo horena u ahaan jirtay boosteejada laga raaco baabuurta Xamar, waxaana qaraxan ku dhaawacantay ilaa iyo 7 ruux. Dadkii oo dhaawacan soo gaaray ayaa haatan lagu dabiibayaa isbitaal goboleedka ee magaalada Jowhar. 17-kii bishii aynu soo dhaafnay ay ahayd markii uu Jowhar ka dhacay qarax jugtiisa laga maqlayay deegaanada u dhow magaalada Jowhar. Qaraxan maanta ka dhacay ayaa ka warbixiyey taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfooy.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Meeshaan maanta waxaa ka dhacday musiibo. Ilaah ummadiisa jecel, Ilaah ummadiisa ceebshay. Dadka waxay ugu talagaleen inay ummaddan muslimka oo dhibaataysan ku dhibaateeyaan, laakiin Ilaahay ayaa badbaadiyey ummadiisa. Warbixin baa laga helay. Markii warka la helay, aagaga xirnay, dadka ka dhaqaajinay, anagoo shaqada wadno, baaris iyo wixii wadno, ayaka dhagarqabiil raadinayno, ayuu markuu arkay inuu fashilay u qarxiyey. Ilaahay ayaa ummadda ka badbaadiyey, sidaas inuu ku badbaaday qaraxa waa laga war helay. Waxay ugu talagaleen meesha waa aragtay waxa ummad fadhido, waxaa loogu talagalay dadkaas ummadda meesha geedaha hooskaa fadhido in lagu laayo. Ilaahayaas ummaddiisa ka badbaadiyey oo ummaddiisa jecel. Saas daraaddeed annagana haddii Ilaahay yidhaahdo waa ka feejigannahay. Haddana waxaa hawshooda waa ku jirnaa, waana mar dhowna tillaabaan ka qaadno, warbixintooda aan siinaynaa. Ilaah noo saqiray markaan warbixinta helnay oo dadka shacabka ka dhaqaajinay meesha oo aagga aan xiranay, kabacdii qarxiyeen. Waxaa dad ay meelo fogfog ugu tagtay oo dhaawaca oo firirada ay gaareen ayaa dhaawaca lix qof waaye, laba xoogaa dhaawac culusaa gaaray, laakiin dhaawacooda waa cayntaa, afarta kalentoodna waa fududiya dhaawacooda oo isbitaalka waa laga soo bixiyey. Marka xaaladooda waa degan tahay, sida ay rabeen iyo si u dhow ma noqon. Ilaahay ayaan ummadiisa ka badbaadiyey. Ciidamada amniguna dadaal badan ay sameeyeen oo markii warka heleen shaqo fiican ay qabteen.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.